Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray danjirayaasha Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kuwaas oo uu ku amray inay si deg dega dalka ugu soo laabtaan muddo hal asbuuca. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeeratay safiiradeeda Masar iyo Suudaan, mana jiro wax muujinaya cilaaqaad xumo soo kala dhex galay labada dowladood iyo Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa maanta mar uu madaxweynuhu safar u ahaa waddanka Sacuudiga amarka u yeeritaanka safiiradan warbaahinta kula wadaagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixin sababta dowladda Soomaaliya ay ugu yeeratay safiiradaasi. Dalka Suudaan oo ay Soomaaliya ka wada tirsan yihiin ururada Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka waa waddanka ugu badan ee ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan marka loo eego waddamada Afrika iyo kuwa Carabta. Si la mid ah, Masar waa dowlad ay saaxiibo dhow ahaayeen Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey, waxaana xusid mudan in dowladdaasi ay ka mid tahay waddamada Carbeed ee sida aadka ah ugu ololeeya dib u unkidda dowladnimada Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Suudaan weli wax wara kama soo saarin go'aanka ay dowladda Soomaaliya ugu yeeratay safiiradeeda Khartuum iyo Qaahira, waxaana dad badani isha ku hayaan halka ay arrinkan saldhigan doonto. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.